أبا الأنبياء عليك الصلاة.
Banu aadamka waxaa iskaga mudan diin kasta iyo dal kasta iyo dhaqan kastay haystaan inay qiimeeyaan dhaxalkii iyo dhaqankii ay uga tegeen dadkii ka horreeyey. Nebiyadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo diray ummadda muslimiinta waxay uga tegeen dhaxal.
أبا الأنبياء عليك الصلاة عليك السلام أبا الأنبياء. وقفت أصلي أمام المقام.
Nebiyadu dadka may dhaxal siinin diinaar iyo dirham ee dadka waxay dhaxal siiyeen cilmi.
الأنبياء عليك الصلاة عليك السلام أبا الأنبياء. وقفت أصلي أمام المقام وفي مقلتي السلام.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigeennii labaad ee ku saabsanaa miiraathu lambiyaa, dhaxaladii ay nooga tegeen nebiyadii iyo dadkii wan wanaagsanaa. Waxaynu insha allahu tacaala darsigan labaad ku qaadan doonaa waxyaabahay nebiyadii nooga tegeen. Waxaa ka mid ahaa ashahaama, waxaa la yidhaahdo gobonimada iyo dadnimada, dun wanaagga inay nebiyadii hore inooga tegeen iyo in lagaga daydo. Waxay culammada luqadu yidhaahdeen shahaamadu waa masdarun yadullu cala aldakaa'i waalfitna, waa masdar ku tusinaya maskax badnida iyo fiirada iyo fariidnimo ku tusinaya. Marka la yidhaahdo rajulun shahmun, macnaheeduna waxay noqotaa waa adhakiyu alfu'aadu almutawaqid, waa qofka qalbigiisu soo jeedo ee huraya, iftiimaya, ee isaguna lafihiisa iftiimiya gobonimadiisu cidda kalena ay iftiimiso ama ay gaadho. Shahaamada Ibnu Maskaweyh wuxuu yidhi waxaa la yidhaahdaa waa in lagu dadaalo cala alacmaali alcidaam, camalada wan wanaagsan ee dadka inta gaadhaaba ay yartahay in lagu dadaalo, oo sabirka iyo adkaysiga iyo deeqsinimada iyo daacadnimada iyo waxyaabaha noocaasi oo kale ah, iyadoo oo la tawaqucaya ama inta badan laga filanayo qofka waxaa sameeya Ilaahay agtiisa iyo banu aadamka agtoodaba inuu karaamo iyo maamuus uu ku yeesho. Markaynu qur-aanka baalan rogno, waxaynu arkaynaa aayaad fara badan iyo dhaqamo fara badan oo nebiyadu ay lahaayeen oo ina tusinaya shahaamadooda. Calaa sabiili almithaal haddaan soo qaadano, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka warramay Nebiyullaahi Muusa oo Fircoon iyo kooxdiisii ka soo qaxay oo ka yimiday oo safar soo galay oo soo dhibaatooday oo in dheerna soo lugeynayay. Kadibna nin safar ah dee waa la iska yaqaanaa culayska la soo dariyey inaan waxba taxamuli karin, inaanu cid kaleba haleeli karayna, lafihiisa uu u yaaban yahay oo wax sahayana aan sidanin. Haddana qur'aanku wuxuu inoo tilmaamayaa gobonimo fara badan oo Nebi Muuse uu sameeyey wakhtiga. Walamaa warada maaa Madyana wajada calayhi ummata min annaasi yasquun wawajada min duunihim imra'atayni taduudaani qaala maa khatbukumaa qaalataa laa nasqi xataa yusdira aricaau waabuna shaykhun kabiir fasaqaa lahumaa huma tawallaa ila aldili faqaala rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Nebiyullaahi Muuse markuu yimiday meeshaa Madyan la yidhaahdo, halkii dadku u aroori jireene biyaha loo doonan jiray, ayaabaa wuxuu ka helay buu yidhi dad. Wawajada min duunihim imra'atayni taduudaan, waxaa kaluu helay laba habloodoo xoolahoodii iyagu dee ceshanayo oo aan ku soo daynin oo dib uga jooga meesha. Markaasaa waa fiiro, taa lafteedu waa gobonimo inuu qofku bal xaala raciya fiirfiiriyo oo waxa hareerihiisa jooga iyo cidda agtiisa dulman iyo cidda dhibaataysan iyo inuu kala warhayo, aanu noqonin qof haafilo dhoohan. Hareerihiisii buu eegay, labadii dumar u arko xoolahoodii la kadeedan, wuu u tegey. Markaasa wuxuu weydiiyey maa khadbukuma, war maxaa idinka siiya, maxaa haweeno, maxaa idinka xun? Waxay u sheegeen warkoogiyo waxay yidhaahdeen laa nusdira ricaa, waxay yidhahdeen xoolaha iyaga ma waraabino ilaa dadkani meesha ay ka fulaan. Laa nusqi xataa yusdira ricaa wa abunaa shaykhun kabiir. Waxay ugu dareen haddii meesha rag noo waraabin lahaa ay joogaan, aabbaha ayaa Ilaahayna badayoo aabbahayna waa nin weyn. Muu odhanin dee wallahi aniga lafteydu musaafir baan ahaaye, howlo badan baa igu dhibaataysane, muu odhanine. Intuu u kacay baa fasaqaa lahuma, ragguu u dhex galay, wuu u waraabiyey. Fasaqaa lahumaa uma tawallaa ila adil, intuu u waraabiyey ayaabuu haddana ka dhaqaajiyey. Waa suuro kale, ilaa shan meelood Ilaa shan suuro ilaa afar suuro oo gobonimo cajiib baa aayaddan ku jira. Wuu u waraabiyey, waa gobonimo lafteedu. Mu odhan bal iska sugo oo de ama dhex qaado ama war hebele u waraabi, mu odhan, laftiisaa iskalifay oo u kacayba, oo gobonimo kale wey. Uma tawallaa ila adil, markii uu u waraabiyey lafteeda muus odhanin de anigaa wax ii waraabiyey, anigaa biyaha idin waraabiyey, anna wax idin siiyee, hadda maxaad igu tari karaysaan, idinkuna maxaad igu dhaantaan, bal meel ii tilmaama. Wax kale muu weydiisan, waayo man tuxsin ilayh tuxsin liwajhi illaahi subxaanah. Qofka aad u wanaag samaynayso, gobonimada waxaa ka mid a inaad Ilaahay dartii ugu wanaag samayso oonad waxba isaga kaga doonin, laa maal walaa jaah walaa ayi shay aanad kaga doonin. Fadliga iyo khayrka aynu kasbanno in badan oo ixsaan ah, waxyaabaha inaga dumiyey ugu waaweyn waxaa ka mid a inaynu dadka ugu mano sheeganaba. Mid baad wax baraysaa, mid baad wax siinaysaa, muddo kadib waxaad odhanaysaa soonigii ku soo koriyey, soonigii wax ku soo barya caynkan. Muu odhanin Nebi Muuse, gobonimaduu qaatay iyo shahaamadu waxa ay tahay. Markaasaa waxa uu ugu jeestay xagga harhka. Faqaala rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Waa gobonimo kale. Ilaahay buu isaga xidhmo, xaggiisaasuu u ducaystay oo wuxuu yihi: Ilaah adaan kuu baahanahay, cid kaloon u baahanahay ma jirto, wixii aad ii soo dejisana waan isaga baahi badan oo adaan kuu baahanahay. Waa gobonimo kale aynu Nebi Muuse ka baranayno. Laa taxtaj ila alfuqaraa'i wa kulu lbashari kadalik. Bashar weligaa ha u baahan, waayo gebigooguba waa fuqaro, faqiir looma baahdo. Basharka bani aadamka gebigoogubana waa fuqara weeyaan. Waxaa kale oo ina tusinaya mabda'a gobonimada iyo shahaamada Ilaahay tabaaraka wa tacaala nebiyadiisii ay inooga tegeen. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ciidankiisii dee uu jihaadka la gelayay, diintan u dagaalamayay, dhiigooda u hurayay, waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aanka dhexdiisa uu ku baray min ansaci anwaaci ashahaama, gobonimada noocyadeeda ugu iftiinka badan leh. Walaa tahinuu walaa taxzanuu walaa tahinuu fi ibtigaa'i alqowmi in takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuuna watarjuuna min Allahi ma laa yarjuun wa kaana Allahu caliiman xakiima. Ha hoogina oo ha taag daraanina oo ha warwarina oo ha walbahaarina qoomka raadintooda iyo jihaad markaad la doonaysaan inaad qoorta ka garaacdaan, waayo haddaad idinku damqanaysaan ood xanuunsanaysaan, iyaguna way xanuunsanayaan baa Ilaahay tabaaraka wa tacala yidhi. Waa shahaame iyo raganimo qofka aad mabda isu haysaan inaanad adigu calaacalin ama aanad masaalixdaada shakhsigaa ka warbixin. Caruur baan leeyahay, in yaroo xoolaabaa meelii taagan, anigu nin iska weynba, cadowgaaguba intaaba uu leeyahy, caruurna wuu leeyahy, wuuna dhibaatoonaya, waanay damqaysaa. Haddana shahaamada iyo gobonimadu waxay keenaysaa inaad raganimo ku dhimato. Lidil Asbaq Alcuwaani waa kii inankiisa dardaarankii uu siinaya ku lahaa, nin jaahiliyadiiya buu ahaa, wiilkaygow buu lahaa, ka kaco haddii aad maqasho jaarkaaga oo dhibi soo gaadhayso, anqidhum, badbaadi buu yidhi, u kac, fa ina laka ajalan, ajal baad leedahay aanad weligaa dhaafayn buu ku lahaa, ee adigoo tuug reeraha usoo dhacay cid dhibaysa maqlaya bustaha hoostaa kasii gelin buu lahaa. Ee kacoo shahaamadaada iyo raganimadaada intaad muujiso wax ka rid oo markaa waxa weye wax ka qaad. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeenii Maxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam, waxa uu ku caanbaxay oo saxaabadiisu ay ka soo gudbiyeen oo inoo sheegeen inuu ahaa rams lishahaama, waxaa la yidhaahdo gobonimada iyo adkaysiga iyo raganimada, inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam tusaale cajiiba u ahaa. Anas ibnu Malik wuxuu yidhi nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam dadka ka ugu geesisan, dadka ka ugu deeqsisan, dadka ka ugu wanaagsan buu ahaa buu yidhi. Waqti waqtiyada ka mida baa nebigu wuxuu maqlay reer Madiina ayaa habeen dusha waxay ka maqleen gariir, meesha oogadooda oo gariir ka dhacay. Markaasaa waxay dadkii soo tooseen oo laysa soo toosiyey, warbalina mariyo haddii xaggii loo kici timay waxaaba la arkay nebigoo sala allahu calayhi wasalam ka soo noqday meesha oo kaxaystay faras uu lahaa Abu Dalxa oo weliba bilaa heense iyo wax saaraa aanu jirin, faraskoo qaawanoo muruxa ayuu nebigu ku booday sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu eryey, uu ka war doonay halkii uu soo noqday keligii. Awjuh fara badan bay shahaamadii raganimada inaga tusinaysaa. Kow, nebigu dadka wuu ka horreeyey, cid muu toostoosisano war bal waxbaa jirayna maryo raaca muu odhan, kumuu mashquulin xataa bal inuu faraska iska hagaajiyo wax saarsaaro oo kumuu mashquulin. Waxay ku tusinaysaa sida Imaam Alqurtubi uu tilmaamayo fiicnida iyo horeynta nebigu uu ku horreeyey sala allahu calayhi wasalam adeegsiga fardaha iyo shahaamadaas iyo geesinimada iyo waxyaabahaas. Waa kuwa saxaabadu tilmaamaya nebiga sala allahu calayhi wasalam ee leh markaanu nebiga ka ag dagaalamayna kaayaga ugu geesisan wuxuu ahaa ka rasuulka Ilaahay agtiisa ka rida ee ka dagaalama. Shahaamada iyo gobonimadu, walaalayaal, Dee dadku waa iska wada jecel yihiin oo qof waliba waa sheegtaa. Maanta qof gunnimo sheeganaya ma jiro. Haddii qof walba la martiyo la yidhaha war hebelow bal iska waran, wuxuu isku haystaa uun dabaqii ugu sarreeyo gobonimada. Gobonimada laguma gaadho yididiilo, ee waxaa lagu gaadhaa tadxiya iyo huritaan baa lagu gaadhaa. Imaamu Shaafici oo culimadii ku calaamadsanaa ka mid ah shahaamada iyo gobonimada ee ku caan baxay, tarjumadiisa haddaad akhridana wax badan kugu baxayaan, ayaa wuxu uhi: daci alayaama tafcalu maa tashaau watib nafsan idaa xakama alqadaa'u. Ku daa buuhi maalmuhu waxay doonaan ha soo wadaana, wixii Ilaahay kuu xukumayna ku raali noqo. Walaa tajzac lixaadithati allayaali famaa lixawaadithi addunyaa baqaa'u. Yuu argagax kaa qabanin habeenkiiyo maalintu waxyaabahay la soo darinayaan, waayo wuxuu yidhi xawaadidta adduunyada iyo ma jirayso weligeedba, ma taagnaanaysa, maalin baad ka dhex baxaysa aad ka dhimanaysaa buu yidhi. Wakun rajula cala alahwaali jalda washiimatuka asamaaxatu waalwafaa'u. Balaayooyinka qof uu adag noqo buu yidhi, madaxuu ku qaadaliyo raganimo uu ku xamiliyo, qalbi uu kaga hortaga leh, oo weliba calaamadiisa iyo gobonimo ay tahay asamaaxatu waalwafaa, inuu dadka iska saamaxo, dadka cafiyo, oo wixii abaale loo galayna gudi yaqaana, sidaa noqo buu yidhi. Wain kahurat cuyuubuka fi lbaraaya wasaraka an yakuuna laha ghitaa'u tasatar bisakhaa'i fakulu caybin yuqaiihi kamaa qiila asakhaa'u. Wuxuu yidhi hadday ceebtaadu dhulka ku badato ood jeclaysata buu yidhi inaad iska daboosho ceebtaada, waxaad samaysaa, waxaad ku dabool buu yidhi, maxaa la yidhahdaa, deeqsinimada iyo waxbixinta ku dabool. Waayo wuxuu yidhi sida hore loo yidhi ceeb kastaba waxaa daboola deeqsinimada, intaasaa daboosha buu yidhi. Waxaa la yidhaahdo gobonimada iyo shahaamadu, walaalayaal, waa waxay tahay inaynu dhammaanteen wada oradno. Faa'iidooyin fara badan baa ku jira oo waa akhlaaqdii wanaagsanayd ee dee nebiyadii inooga tegeen, waa dhaqankii lagaga dayanayey nebiyadii hore lagaga dayanayey, waa min sifaati arijaali alcudamaa oo nebiyadu ay ugu horeeyaan. Waxay faafisaa shahaamadu maxabada dadka bani aadamka ahi ummadda Ilaahay ku dhex dhigay inay ku jeclaystaan oy maxabo kuu qaadaan bay keentaa. Taasna wax madmuuma maaha, waa wax wanaagsan. Sida shareecadaba nebiga sala allahu alayh wasalam nin uu yimid ku yihi: rasuulka Ilaahay, waxaad ii sheegtaa wax Ilaahayna igu jeclaado ummadduna igu jeclaato. Nebigu kuma odhan sala allahu alayh wasalam Ilaahay de inuu ku jeclaado un doono, maxaa dadka kaa galay? Nebigu ma odhanne, wuxuu u sheegay laba shay oo wax dadkuna ku jeclaadaan, Ilaahayna wax ku jeclaado. Adduunyadu qalbigaaga ha ku yaraata, Ilaahay baa ku jeclaan, dadka gacantooda waxa ku jirana faraha ka qaad, dadkaa ku jeclaan. Taladaasaa nebigu siiyey sala allahu calayhi wasalam. Makaarimtu ama waxaa la yidhaahdo gobonimadu waxay leedahay arkaan bay leedahay. Ina almakaarima akhlaaqu mutaharatun faaddiinu awaluhaa waalcaqlu haaniha. Qofka doonaya inuu qof shahmiya noqdo oo nebiyadaasi dhaqankay uga tegeen iyo gobonimada uu dhexda ku duubto, wuxuu ilaalinayaa kow horta bal inuu diin yeesho, Ilaahay ka baquu, tukado. Gobonimo kasta iyo wanaag kastoo qofka loo sheegaya haddaanu tukanin qiimo ma laha. Oo dadku waxaa laga yaabaa inay kuhaan ninkaas waa qof gobe laakiin ma tukado, waxba kama jiraan. Gobonimadiisuna waa sifir sifir lagu dalacay marba haddaanu salaad iyo cibaado lahayn oonu Ilaahay ku dhoweyn. Awal waxaa ugu horeysa diinta, waalcaqlu haaniha. Marka labaadna qofku waa inuu qof caqli leeyahayoo kala garanaya maxaa quman maxaa qoolan, waa inuu kala yaqaan safaasif lumuur, arrimaha hoose iyo arrimaha sare waa inuu kala yaqaan. Qof caqligiisu uu wax miisaami karo on wax loo yeedhinin waa inuu yahay. Wuxuu yidhi waalcilmu haalithuhaa waalxilmu raabicuhaa. Waxaa noqonaya saddex cilmiga aqoon, caqligaaga iyo diintaadaba inaad aqoon ku kabto, di kale wax badan baa kaa maqan. Waalxilmu raabicuhaa, dulqaad waa inaad ku afarayso, oo haddaana dulqaad lahaynna gobonimadaadu waxay ka taraysa ma laha. Intaasoo qof baa kugu qaldamaya, ku jeerjeeraya, balse aad uga bixi lahayd waa inaad taqaano. Waljuudu khaamisuhaa walfadlu saadisuhaa, deeqsinimaa ka shana, inaad qof deeqsiya noqoto oo wax loogu soo hagaagi karo, wax bixin kara oo wax ka go-an, gacmaha isgooyo isla baktiyey oon la martiyi karin waa inaad noqonine. Waalfadlu saadisuhaa, qof wax hambeeya oo fadli leh oo dheeraad leh oo wax ka tegi kara waa inaad tahay, oo taasaa lixa. Haddaad laakiin noqoto walla inaan garta laygala dhaqaaqin, Soomaalida waxay dhahan ninkaa hebel lagalama dhaqaaqo, waxba ma hambeeyo, waa ceebe, waxaasi ammaan maaha. Qofka tolkii iyo dadkii iyo cidduu dhex degan yahay iyo ummaddiisu waa inuu wax u hambeeyo, waa inay kala dhaqaaqi karaan, waa inay kala tegi karaan, u haneyn karo, wax ka tegi karo. Waalbiru saabicuhaa waasabru haaminuha, samafalku iyo biriga ayaa ka toddobaad noqonaya, qofku inuu qof baariya noqdo. Sabirkuna waa ta sideedaad, oo hore waxaa loo yihi man atqana asabra atqana kula shay. Qofka hagaajiya sabirka, sabirka dhag ka siiya ee sabirka bartaa, wax kastoo kale uu baran karaa. Washukru taasicuhaa walliinu baaqiha.
Inaad dadka u mahadnaqdo wanaagga kuu gala ayaa sagaalah. Inaad qof dabacsan noqotaana waa ta u dambaysa, oonad markaa waxa weeyaan qof aad adagoo qaliida noqonin. Wuxuu yidhi: "Wannafsu taclamu anii laa usaadiquha walastu urshidu ilaa xiina acsiha." Wuxuu yihi: naftu way iska garanaysaa inaanan daba socsoconin, in anigu u taliyan sanka ka mudo, mana ihi buu yidhi mid nafta haga oo hagaajiyey ilaa marka aan ka dhaga adayga mooyaane. Naftaada inaad ka dhaga adeegta mooyaane si kalood ku wadaysaa ma jirto. Abyaaddana waxaa loo nisbeeya Cali bn Abi Taalib. Ayan kaana alqaa'il, muhiimaddu waxa weeyaan shahaamada iyo gobonimada diintaadaa kuugu dhowrmaysa oo akhlaaqdaa kuugu dhowrmaysa oo wax walbaa kuugu dhowrmaya, waana dhaqankay nebiyadaasi inooga tegeen. Ilaahay subxaana wa tacaala baynu weydiisanaynaa inuu dunuubteen iyo kuwii waalidiinteenba dhaafo. Jasaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.